Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha aad ka joogtaan, goor kasta, xilli kasta iyo waqti kasta oo idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Soo dhawaada. Tiim Adkaatay, maxaad la adkaateen horta? Waaba su-aale. Ob Cali, soo dhawow. Okay, Caliyo, soo dhawow. Caliyow, maanta adaa usoo horeeya. Qofka usoo horeeya inta badan, qofka usoo horeeya inta badan ama dubuur buu noqdaa ama waa lagu faa'iidaa. Haddaad caawa Cali oo dubuur noqotid, waa Aamino Isaaq, soo dhawow. Farxiyo Basa, soo dhawow. Aamino Ismaaciil, soo dhawow. Soo dhawaada dhammaantiinba, hablahaygii iyo inamadaydii. Warka soo daaya, warka laabo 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 laabo. Caawa uu idiin soo dhacay miyaa intiinaas? Aniga energy maxaana kala haysta? Ku xanuunsaday oo deyn waayey. Ani waa laygu faa'iidaa buu Cali yidhi. Waa arkaynaa Cali ow. Faadma Xayaat, soo dhawow. Guys, caawa inan baa rabtay inay sheekadeeda ka sheekayso. Intiina soo gashay nasiib baad leedihiin, inta maqan waxaan dhihi karnaa nasiibkooda weeye. Marba intii joogta aan sheekada ku bilaaba sidii wax waa waqti badanna iskama cunayo, waayo habeenadoon dhan waqtiga waxa naga cunay intaan dadka sugayno. Qof kasta waqtigu imaado waxa waaye isaga u taalaa, laakiin ilaahow intii qofay joogtan sheekada ku bilaabana. Suuraley lagugu dhufay kaalintaada waad gabtay adiga, adigu xarig baad. Rooda, soo dhawow. Hodan Maxamed, soo dhawow. Ifraax, soo dhawow. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maryan Qaali, soo dhawow. Al Mrs Basalos, shoondhadaydii. Salaantana iska qaada, salaanta iska qaada, ma fiicno, iska yaree, keliya xanuun buu leeyahay. Wax kastaan ka qaadnay. Cawo Saleebaan oonan 60kii ugu dambeysay. Cawo Saleebaan, ma caafimaad qabtaa? Rooda waa kaa qaada walaalo. Hodan Maxamed waa kaa qaada. Okay, inanta magaceeda iyadaa idiin sheegi doonta, iyadaa magaceeda idiin sheegi doonta, iyadaa isku kan sheegi doonta. Intay dadku soo gelayaan su-aalo yar baan sii weydiinaya. Asalaamu calaykum walaalo, may maqashaa? May maqashaa walaalo? Codkaagana kor yar qaad. Caawa waxaad la joogtaa Team Adkaatay oo laga yaabo in badan inaad dhegeysanaysa. Horta imsaad dhegeysanaysa Team Adkaatay?
Wallaahi waxaan dhegeysanayay in badan ba waan dhegeysanayay. Marka hore TikTokan ka dhegeysan jiray, marka dambena imka YouTube-kan soo wareegay. Kuley in badan ba wallaahi dhegeysanayay, ilaa maanta xalay ugu dambeysaan dhegeysanayay, saaka ugu dambeysaan dhegeysanayay. Subaxi horta indhaha ma kala qaado, anaan Team Adkaata ku kala qaado, meel kale ma galo. Subaxi waan ku shaqeeyaa, wax walba waan ku qabtaa, halkaasaan marna ka ooya, marna ka qoslaa wallaahi.
Okay, maasha Allah.
Saa wuxuu noqday Team Adkaatay waxa keligii aan mar walba wallaahi kuma farxo, marna ka oysiyo, mar dee cid kaleba imka isma sii xidhiidhno. Inta badan Team Adkaatayo baan waqtiba ku bixiyaaba.
Okay, maasha Allah, waan gartay. Team Adkaatay, maasha Allah, waqti baa ku bixisay, laakiin inta badan waxaa la sheegaa dadka Team Adkaatay daawada inay yihiin dadka nolol adag soo maray ama wax soo maray. Inta badan saasay u badan yihiin dadku, waa qof nolol soo maray dhinacay doonto ha ahaatee ya.
Wallaahi Cabdiqaadirow, been ma sheegaye, mar walbo aan daawado wallaahi anoo waxyaabo badan ama igu saabsan baan ka arkaa. Maanta wax dhiirigeliyey aan waa sheeko maanta Faado maxaa lasoo gudbisay misis waxaas ku qornaayeen ayuun baan maanta dhegeystay marka ugu horeysay.
Wallahi waan qoslay markii dambe unbay ooyin waxaas unbay igu noqotay. Marka anigu inta badan waxaan dhegeystaa habeenkii, ma dhegeysto, laakiin waxaan dhegeystaa subaxii.
Maasha Allah.
Habeenkii waan iska seexdaa, subaxii unban soo galaa oon subaxii unban dhegeystaa, ama duhurka ama casarkii unban intaaba waan dhegeystaa ilaa wixii hore dhaafo un dib iskaga soo ceshadaa.
Maasha Allah, waxaad xerta subaxii laxooxda nagu dubataa.
Wallaahi ha, wallaahi laxooxda iyo guriga waa kugu masaxdaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta ina yaroo codkaraa tahay, u eg tahay, waaba tahayba, u eg tahay maaha, ina yaroo codkaraa tahay, maasha Allah ya. Ina yaroo codkaraa tahay. Okay, Team Adkaatay ilaa TikTok baad soo dhageysanaysay, YouTube baad kaga daba timid. Maxaa kugu kalifay maanta inaad sheekadaada nala wadaagto?
Wallaahi waxay igu kalifay waxyaabo badan oo aan Team Adkaatay ka arkay ama waxyaabo badan nafteeda ku saabsan aan ka arkay oo wallahi Team Adkaatay igu kalifay inaan soo isku soo macnihii isku xidho.
Faadimo Xayaat.
Dadku ila yaaba wallahi, asxaabtayda aan israacno mar walba waan uga sheekeeya. Wallahi haddaad inankaa isku xidhaan ama barnaamijkaa daawataan, waxyaabo badan baad ka faa'iidaysaan. Qaar way la yaabaanba nawara naga tag isaan kula, wallahi waxyaabo badan baan ka faa'iida anuu maskaxdayda waxyaabo badan
Kuwa kula yaabaya waxa weeye kuwa aan weli nolosha waxba soo arkin oon waayo arkin. Waxaa laga yaabaa waxaan dhanba waxay u haystaan wax laysaga leeyahay, waayo dadkuna saasay u badan yihiin. Dad badan waxaa jira aan nolosha soo arkin. Dad badan waxaa jira, hadda waxay ku dhacday dad badan oo berigii hore markaan TikTok ka bilaabinay ee caayi jiray oo ila yaabi jiray baa sheeka ku dhacday intuu barnaamijku socdayba. Sanadkaas ay wax adag ba la kulmeen. Deetana sanadkii kadib way soo hadleen dadka iyagoo ooyaya, "Royalona warayso." Waan waraystay qaar, qaarna waan ka dhacay.
Soo maaha.
Faadimo Xayaati, soo dhowow. Waa Faadimo Xasan oo magaciisa ka bedeshay lagugu dhufay. Faadimo Xasan waa ku salaamaya, Allah ha ku shafo.
Soo dhawaada Team Adkaatay.
Waree, laakiin gabadh hadli kartaa tahay, maasha Allah. Horta maasha Allah sawirada ma ka dhigi kartaan? Dadkana soo dhaweeya oo salaanta ka qaada. Raxma, soo dhawow. War dadkana soo dhaweeya, salaanta ka qaada. Maxaa waaye, tiimka waxaa la rabaa team community ku dhigla inuu sidiisa hore kusoo noqdo. Suuraley, booskaaga qaado. Rooda, booskaaga qaado. Kaash roonahayga, soo dhawow. Sheekadii Mrs Jijiid baa soo dhageysatay xalay, soo maaha?
Haa, kaasaa wallaahi inta dambaa noloshayda waxyaaba badan ka yara saameysay. Marka hore weligii la iskuma diin Team Adkaatay, waad sii dhexgelaysaa, waad baranaysaa. Anoo iska dhagaysta laga yaaba, laakiin isma dhihin weligii niyadeyda man gelin Team Adkaatay. Waad la sheekaysanaysaa, macnihii qisadaada iyo sheekadaada ayaad ka waramaysaa. Laakiin maanta markaan dhageystay, inta hore xaraabay si u qoslaayay, markii dambe goor ilmeeyey wallahi waan garan waayey. Intii dambe unba igu yara dhagax noqotay. Maxaa yeelay waxaan si intaa ay inantu ka sheekeynayso kala barho barhba waa tahay ayaanay maxaa iskuu dhiirigelin weyday inaad macnihii bal adiguna sheekadaada soo gudbiso? San dib u tixraacay nambarkiiyo wixii san.
Maasha Allah. Wallahi qof fiican baa tahay sida u hadlayso, maasha Allah. Horta waad hadlaysaa, gabadh codkara baa tahay, gabadh waxaad tahay mucjisaa baa tahay. Okay, sheekadaada waa gelaynaa. Horta hal mar like inoo saara, guys, hal mar like inoo wada saara, inoo sheegaray inta sheegarayn karta. Caawa inantaan dhegeysanaynaa, xaaladaha ku jeexjeexaynaa. Su-aasha labaadan ku weydiin intaan sheekadaada u gelin, dadku intaan sugaynay labada daqiiqan dadka sugayo, intaanan sheekadaada u gelin, da'daada iyo magacaaga.
Walaa da-daydu imbikaan 2024-kii ayaan 18 galay. Magacaygu waa Naciime Axmed.
Ma 18 jir baa tahay?
18 jir baan.
18 jir hadduun baad qaangaadhay.
Kulley 18 jir laguma qaangaadho, laakiin.
Aad kaa tahay. Okay, waa 18 jir. 18 jir maxaa kusoo dhici kara markaa? Okay, waa ogaaneynaa, waa ka daba tegaynaa, waa baarbaaraynaa, waa fagaynaa, waa la kaftamaynaa, waa ka qosinaynaa. Heesaha aad baad u dhegeysataa kulley, waad kaa muuqataa. Heesaha ma dhegeysataa?
Cabdiqaadir, wallaahi way jirtay beri aan dhegeysan jiray, laakiin iminka wallaahi inta badan maba dhegeysto, maxaa yeelay aan ka faa'iidaysan ba jirinba.
Nimca, soo dhawaada. Ha, laakiin waad dhegeysan jirtay heesta inta badan dhegeysan jirtay. Markaa xusuusta kugu lan rabo, halkaasaan sheekada kala soo baxaya. Heestaa ii sheeg. Nimca, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada, guys. Saamiye, soo dhawow.
Cabdiqaadirow, qisadan islaa ka sheekay jacayl kuma saabsana.
He.
Markaa qof jacayl hayo ayaa ka sheekeeya.
Heesaha iyo waxaas inkastaan la foolo iska taageero, laakiin Xasan Aadan ayla dhegdhegeysto.
Okay. Heesta Heesta dhegeysan jirtay maxay ahayd? Noo sheeg hal iyo labo, noogu leer luuqee.
Xagaa heesa iga ila daayo.
Maya, isku day, isku day, ha cabsan. Eg, Nimcuha magacaagu miyaa?
May.
He.
Naciima.
Naciima, okay.
Naciima.
Naciimiyo Nimco waa isku mide. Naciima, waxaan ku weydiiyey hal mar codkaaga bal ku luuqee inaad qadar daqiiqada ah. Adkaata.
Qaadi xagga heesaha waa iga da.
Ma isku day, isku day, eg, ha cabsan, cabsida iga daa, iga daa cabsida.
Alla Cabdiqaadir, haddaan cabsanayo halkaa uma isa.
Eeg, anigu anoo intaas dhan hor fadhiya, dad hor fadhiya, waxaan leeyahay haddaan baajiyon barashada walaalimo, walaalimo beeninta dhigo jacayl bedelo, miyaad iga biin, iga biin ilmadan qulqalay.
Intaasoo ku sii
Bal ku soco, wey, ku soco.
Heesihiiba waan liqay wallah.
Liq, iska liq, okay, iska liq, iska liq, danigaagaad u liqdo, aday kuu taallaa. Like sara guys. Okay, soo dhawow, sheekadaada galaynaa. Intii soo gasho way soo gasho, inta kalena gadaal bay ka daawan doontaa, ka dhegeysan doontaa, ka soo geli doontaa. Nebigana ku saliya guys, calayhi salaatu wasalaam. Isna Isna soo wada dhaweeya, salaanta iska qaada.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan rajeynayaa caawa team comment ku dhiigle inay dadka salaanta ka wada qaadaan. Faadumo Saciid, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar tihiin baan rajeynayaa. Okay, bisinka u qabo, inamari inoo bilow sheekada. Bisinka u qabo, halka ugu horeysa kasoo bilow, bal sheekadaada waxa ku saabsanta ogaan doonaa. Soo dhawow walaal.
Bismillah, salligana ku saliya tim adkaatay, waana salaamay. Cabdiqaadir ow, sheekadaydu waxay ku bilaabanaysaa anigoo 6 jir ah. Ayaa waxaa aabbaha iyo hooyadii baan la joogay, markaa lix ciyaalan ahayn. Alxamdulilah, horta nolosheeda nolol iska aabbahay wuu noo soo shaqayn jiray oo nolol iska caadiya. Markaan hooyadii la joogay ayaa maalin maalmaha kamid a eedaday baa tiri, eedaday markaa inan keligay dhashay iyo dhowr inamood. Say tiri inan aabay ku tiri inan hablahaaga mid siiso. Aabay ku yiri orodoo aan wuu kaxeeyey wallahi, intuu kaxeeyo ii geeyey, eeduu ii geeyey. Markuu eeday geeyey, eedan iskala jooga. Marka eedo hablo may joogin, keligay iyo anaga ahayn. Marka eedo waxay haysatay maqaaxi bay haysatay iyo dukaan. Toddoba inamoodna way dhashay iyo inan bay dhashay. Inantana waa laga guursaday. Markii inantii laga guursaday, toddobadii inamood anigu aan ku sideed noqday iyo eedan xaafadda isku noqonay, maqaaxina waan leenahay. Markaan maqaaxidaas aan iska joogo ayaa maalin maalmaha kamid ah, horta inan yarna waan ahaa, xoogaa waan soo yara leekaaday. Eedadayna keligay keligay inan ma ahaa, cuntadii bay bartay, wax walba bartay, laakiin waxbarashadii waxaas maan dhigan jirin. Inaan waxbarasho ii diiday inaan dhigto, macaamad ha noqoto, waxyaabo badan oo kale ha noqoto. Halkaas gurigaas baan ku jiray, waan u shaqayn jiray. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday
Marka wax dhibaato oo kale guriga ma ku qabtay marka xagga edda ah?
Horta waan soo wada adrow. Maalin maalmaha kamid ah eedaday waxay lahayd inamo ay aayo tahay baa la joogay. Ciyaalka inamadana waxaa aabahood wuu dhintay.
Allah
ilaa kuwan kale, Allah u naxariisto, way dhintay odaygan ciyaalkan dhalay iyo bahdan kale. Markaa islaanta bahda kale
Codkana kor yar qaad walaal, codka waa fogaatay, kor yar qaad. Haye.
Islaanta bahda kale dhashayna miyii bay joogtay. Marka inamada halkan bay waxbarasho ka wada dhigtaano, wuxuu way joogaano, maqaaxina waana kan haysano, ragna way ku badan yihiin oo meel maqaaxi joogaan, ana keligii nahay. Eedana ama dukaanka ama maqaaxida ama meeshay doontay joogtaa. Maalinta dambe wiilkeed eedaday dhashay oo ilaa inan dhowr iyo toban jira ayaa maalinta diiday.
Alxamdulilah, maxaa tiri walaal?
Maalin maalmaha ka mid ah marka eeda maqaaxida maq aado ama asxaabteeda aado, gurigii anaan inan u ahay ayaa inan ilmaabtinahay ii yimi.
Waan gartaa.
Horta tacadi iyo waxyaabo badan igu yaraa, laakiin Meelo badan iyo
Ma walaa horta halkuu kugu yimid, eg eg, waxaad samaysaa sheekada ii kala qaad. Xaguu kugu yimid? Ma gurigaad joogtay? Keligaa baad joogay?
Haa, keliga baa joogay, qol keliga aan joogay, anoo keliga iska jiifay u yimi.
Edadaa baa dhashay markaa?
Eedadii baa dhashay.
Haye, codkana kor yar qaad ba, soo dhawow. Markii hore codkaagu dheeraayo, maxaa ku helay?
Eedadii baa dhashay. Inanko wuu ii yimi anoo qolka jiifo, waxyaabo badan horta anshax xumaa iyo waxaasuu igula dhaqmayo. Horta intan iska celin karaaya iska celin, inkastaan inan yarhaa aan xaafadana aanan in badan joogin. Eedana uma sheegi kareen. Wuxuu igu yiri, "Wallaahi haddaad i sheegtaayaan Nicimay, wallaahi waan ku dilayaayo aayo." Waxaas markuu igu yiri, horta eedo uma sheegin. Haddana wuu iska kii daayay. Maalintii dambe haddana sidii silaag bay igu soo noqday, liin dhanaantiyo meelo yar buu taataabtay. Markan aan ooyin, wuxuu igu yiri, "Imikaba haddaad i sheegtid, hooy eed eed, wallaahi waan ku dilaysaan." Ku yiri intan saa eegay, de maxaan sameeyaa? De qof la cadaadinayo, xaafadii lagaga badan yahay. Maalintii kii markuu iska kay daayay, aan kii ka eraraystay, haddana mid kale eed isaguna dhashay, isaguna kii
Markaa kaa hore, isug isug isug, kaa hore inuu ku taataabto mooyaane waxba kuguma sameyn?
Isagu haa, wax caadiya gumuu sameyn. Faraha ila soo galay. Markaan ooye aan ku iri eedaan kuu sheegayaan, wuxuu igu yiri, "Kuma dhacdin inaan idiin sheegtid." Anna waxaan ku xumaa ilaa imika ka qoomameeya, eedo karti aan ugu sheega maan lahayn. Macnaha qofka marka qofkiisu ilmahana waxay fiican tahay marka hooyadaa ku dhahaysa ama waalidka ku dhahayo maxaad qabtaa, maxaa ku dhacay. Laakiin qofka hadduu ku abiyuuso oo adiga ku garaaco, uu ku maagaayo, uu kugu shaqaysanayo, aan waxbarashana kuu dirin, aanu kusoo dhaweysanayna, dee waxba uma sheegaysid.
Been maaha. Calaykum salaam, hablahayga soo dhawaada. Haye.
Marka anna waxa uma sheegi jirin. Adana way kasoo waaday. Mid kale ee dhashay, mid kale aayow tahay ayaa yimi isaguna.
Haye.
Waxaan arkaa habeenada qaar anoo jiifo, isagoo midi dul taagan yahay. Horta kiina waxaadaa iguma samayn, isagoo wax biyaha dhakada igaga daadaadinayo kale aan arka. Wan yaabis, waxaan biyaha dhakada igaga daadinayo. Duhur bay ahayd weliba, habeen maahayn wallaahi, duhur bay ahayd. Waan naxay, waan soo kacay, waan arkay inuu qofkan qaawan yahay. Waxaan sameeyeen garan waayo, waan iska kacay, waan banaankan iskaga baxay, cidna uma sii sheegin. Way kasii waadadana.
Markaa wuxuu kugu daayay markaa maxay ahaayeen? Biyaha?
Haa, ugu qaawanaan.
U qaawanaaba?
Haa, u qaawanaa.
Haye.
Waxaa dhacday anoo halka sida u joogo oo maalinba aan yaabana oo maalinba banahay ee maqaaxi maha leenahay, rag badan baa meesha maraya u jooga maqaaxida. Inamadeeduna waxay ahaayeen inamo oo meesha xaafadii degnaayeen caan bay ka ahaayeen, magac weynna way lahaayeen. Markay magac weyn lahaayeen, rag badan xaafadda waa loo iman jiray. Dhowr iyo 20 qof aan kuray aanan garanayn baa noo iman jirtay, noo iman jirtay. Maalmihii dambe kureydii anigu sidaa dhano maalinba mid is haysano. Maalintii dambe mid baan soo cararay subax subaxyada kamid ah, eedu iyadoo hurudo, anaa laxoox dubaayo ayuu malaa kiniin baa la cunaabeen. Sidii maalin dambaa layga sheekeyn doonaa, isagoo qaawan ayuu lasoo, isagoo qaawan ayuu soo dul fadhiistay.
Isagoo aan dharba xidhnaynba?
Isagoo may intii dharka garamada iyo waxaasuu xidhan yahay. Waxbuu igu yiri, ayaana Niciimahay hoo alaabtan taabade saan ku waa naxay, awood aan naade nala hadba hal dhibdhaaxun buu ka dhigiga siiyey. Eedu way hurdaa, laxoox baan dubayaa. Waxaan sameeyen garan waayo. Horta sida anoo ku qayna, eedan kuu sheegaya, eedan kuu sheegaya, eedan kuu sheegaya, anigoo leh ayuu bahal dhibdhaaxo mar labaad iiga siiyey. Waa anaga aan eedi eedu la weydo iyadoo sidii ahaa uu horta iskaykii tegey. Subax markuu iskaykii tegey, aan ayaamo dambe joogo maalin subax subaxee kamid ah doona sidaanu ku joogo meeshii iska silicsano, eelkadeedii aan iska halkaa iska jiifo, marnaan iska soo kacaan, shaqadayda iska wataanan cidna ku sheegin. Inan keliya saaxiib ahay, inantuna ilaa maanta waxba ma ogo, uma sheego. Waxaa dhacday subax maalin casaraanu qol soo masaxayo manasad, isagoo doona dabadeedii taagan, dabadii anoo xaadayo sidaa xagga dambe soo fadhiistaa.
Haye.
Waa inuu xagga dambe soo fadhiista. Waa naxayo, mafiiqdan ku dhufto, waa naga baneeyo nowlahadiis waasho waxaasan kuu sameynaya waxaagaasuu iga era buuqay, xoogaaban isla haysisano. Markii dambe iskaga kentay. Waxaa markaas ilaa 10 jir meelahaasoo kalaaban soo galay. Markaanuu 6 jira wata lay keenay.
Markaa waxaa noqday qof macnihii waan yara hilib baan yeeshay. Qofkuna marka inan keligeed guriga joogto ay wax iska karsanayso, ay wax cunayso, markan wada hilib qof ila buuran baan noqday oo gaaban oo buuran buuran oo gaaban.
Adigu waxaad noqotay tamaandho, adoo 10 jira tamaandho noqotay.
Marka Tamaandha noqday.
Haye, waree.
Tamaandho markaan noqday.
Waree Waree, waree, hablaha wadankii jooga inan aan la kufsan ma jirto. Shaw hablahaba yaraantaa lagu soo bahliyey, maxaa weynaantii loogu tegi? Hablahaba yaraantiiba nag laga dhigay, nag nagiga sidii doona laga yeelaa.
Wallaahi inta qarsanaysaa badan, Cabdiqaadir.
Haye.
Waxaa dhacday anoo sidii ku jooga ayaa maqaaxidii dhex galay.
Maryam, soo dhawaada. Haye.
Waxaa dhacday iyadoon baa igu tiri berigii waxay ahayd abaarihii waxaas 2017-kii ahayd malaa meelahaas ahayd oo maqaaxidii markaan dhex galay ayaanba eedana waxay aaday ari badan bay lahayd, arigaasay raaci jirtayoo ariga markay raacdan bay igu dhihi jirtay maqaaxida shaaha laga joogo oo dee u shub oo shaaha kari. Walba qaar ba waxaa dhici jirtay aan shaaha bilaa sonkor aan ku karin jiray, 50 nin ama 100 nin ay meesha soo fadhiisan jireen, kii sii jeeday koo soo jeeday ama saas uni eega saas eega. Ragga qaar baa damciga galay. Maalintii dambaa mid habeen bay hayd maye, habeen anoo luuq soo maraayo oo xaafadeedana luuqyo badan bay saa u lahayd. Markaa suuli baa xaafadeeda ku yaalay daara damba ah, suuligaasaa la geli jiray. Mid bay qabsaday.
Haye. Haye, caybsaa hani fare soo dhawow.
Mid aan leef Mid weyno, nin weyna oo nin CID waxaas ka shaqeeya ayaan baa dhexda mise ugu dhigay.
Haye.
Waxaan khaldano halkii waa uu xoogaa in yar cabo cabsoolay ee eedadaa baan ku sheegnaa iswaalna bahal dhaaxun baa lageysa ka iswaalin. Xoogaa horta wallaahi waxyaabo badan isagu imuu sii sameyno, in yar buu yara xafiifay. Markii dambena markaan qayliyey ayuu iska kaysii daayay. Sidii baan haddana ku joogay.
Haye, hani garaad, soo dhawow.
Maqaaxidina maalinba maalinba mid maalinba mid maalinba mid maalinba mid maalinba mid maalinba mid sidaan maqaaxidii iskugu haysanaynin aan iskugu haysanay ayay eedaday maalin dambe igu tiri waxaan kuu sheegay so maqaaxida horta maalin ama ninan baas haysataano aayo maalinba qof ma islaynayna ma iscaayana anuu iska qof dagaal badan baan iska ahaa. Maalin dambe maqaaxi baa laiga soo wareejiyey, ari baa laygu yidhi haddaba daarada dambe ku hay meel weyn oo daara dambe ah. Meeshaasaa lagu uri jiray subax walba intaad kacdi 5ta. Inanba markaa noo joogtay markii dambe oo faamligooda timiyo saddexda waqtiyo waxay kalkalin jirtay ama qadaday ka karin jirtay.
Haye.
Marka daarad intee lag ariguna dee waati xaggaas marka laga soo miigii laga keenay, waati wadanka la keenay dhinacan oo Afrika waati la keenay badankoodii intaan dhiman de abaarintaanay layn.
Haye.
Markii la keenay markaa xaafadan ku haysanay in badan baan ku haysanay ilaa 50 meelahaas gaarayo. Anayaa lagu dhihi jiray hay halkaas wax ku sii subaxii habeen halkaasaan fadhi jiray. Marka xilli dambe gaadha laiga soo kicin jiray anoo meeshii dee naftii naqaska ugu dhegsay. Markaan imaadana buuq badanida, qaylo badanida, haddii kab haddii kan kalena waxaan dhahay doona kabeero beriga hore jiri jiro hayga maran waxaase laysoo iibin jiray oo tano noloshii sidii ugu jira oo maalinba ina yar is haysanaa oo maalinba cid kale is haysano eedadeyna sidii ii abiyuusto nafta iga haysa ayaan ilaa 14 meelahaasaan galay.
Haye, laakiin weli inantaadi waa ticday kuma kufsan soo maaha? Intaas oo dhan isku day un bay hayn waxaa soo ragi.
Haa. Haa.
Haye.
Markaan xoogaa aan tamaandhan noqday ayaa waxaan isbaranay inan baan isbaranay.
Haye.
Inan inamadeeda saaxiib haayeen. Inankii markaan isbaranay inankii baan isla sheekaysanay. May waan kuusoo sheeka dhaafac Cabdiqaadirow, macaamad baa laygu daray duhurkiya.
Haye.
Macaamadii baan dhigan jiray, qur-aanka ka dhigan jiray, qur-aanka cidii marisan laayo. Eedadeyna waa tan mar la maqaaxiyo cararayso, mar la meel cararayso, waxbay ima marin jiray. Inamadeedina ama iskuul bay aadi jireen ama waa la kala waaweynood magaaladooda laiska geligeli jiray. Kii aan is aragnana is dili jiray, kii kalena iska dhaafi jiray.
Haye.
Mid dambe macaamadii marka lagu daray inan baa ii yimi isagu oo inamadeeda saaxiiba inaan dhalinyara kiigon baan isbaranay oo wuxuu yiri ayaa Niciimaay qur-aanka buu ii marin jiray. Qur-aanka markaan garan waayo marin jiro. Maalintii dambe inankii wuxuu aaday Qadar buu aaday.
Inankii qur-aanka kuu marin jiray?
Haa, inanka qur-aanka ii marin jiray.
Marna ma kuu kaas ma kuu sinqaday markaa?
Maya, horta waan kuu soo wadaaye. Maxaa dhacday, Qadar markuu aaday ilaa wuxuu maqnaa malaha sanad maqnaa askarnimo iyo waxaasuu doonaayo.
Wixii baa lagu waa lagu hagaajinayaayo, wuu iska soo noqdayoo Hargeysuu yimiyo, saan la hadlayo, soo guuri waan soo socday waahan duhroon baa ano qur-aanka sida dano u marsanayo buu ii mariyey. Marka qur-aankiisa igu mariyey ayuu mayoon buu igu yiri, ayaa mahimo waxaan doonayaa inaan caawa meel igu kaalay, macnii inaan isagoo aan saaxiib nahay gurigooda qol kamida igu kaalay. Anna maalmihii dambe maskax baa isaalantay oo dee aniga nolol qofkuna hadduu nolol silacaa ku koro ama nolol adag, sida hore ma noqdo, maxaa yeelay wuxuu noqonaya qof kadib wax walba fahmay nolosha.
Haye.
Markaan dareemay qof marka horena waxyaabo badan rag badan kasoo arkay, waxaan ku walaal wax ma kuu sheega, anuu qolkugu iman maaye, meel seesan iskugu imanayna. Haya wiiliyo waaho caamad baan iskaado qur-aankii baan anuu naftii haysada isla caawa maxaa kuusoo dhici doona, maxaa qabanaysa, maxaa kan kalaa oo naftu say hayso isla bal caawa maxaad arki doontaa, maxaa qof aad meel cidlaa ugu tagto, muxuu kuu samayn doonaa. Waa ina yar inan keliyaan saaxiib hantii anu isla mau sheegtaa ayaadna nafteeda u tiri cidna uu sheegnaa, bal naf adugu bal natiijada kasoo qaado. Haye waaye sidii baan u tegayo.
Aduu afar iyo toban jir baa teebe, maxaa shukaansi ku baray? Adiga laftirkaaga horaha, adiga laftirkaaga gamcaha ku sitay, ku soco.
Soo ma aragtid?
Mhm.
Markii dambe waxaa dhacday waan tegay oo habeenkii subax duhurkaan oo nafta isagoo macaadi ka yimi casarka waan isla hagaajiyo, inan maqaaxida nooga shaqayn jirtaan aaday oo cadar iyo waxaasaan kasoo qaatay oo ilaa halkeebaan cadarkaana maray waan leebleberwarwal cadarkii waan kasoo qaatay oo cadarkii waan
Cadar baad habeenkii o dhan raadinaysaa isku soo shubto si aad inankaa ula kulanto.
Hada inan ilaa iyo intee noo jirto maqaaxida noo hayn jirtay ayaa mid dambe naloo keenay siban cadar ka soo.
Hmm. Inaanta telefoonka kaga dhacaa. Cadarka dadka ma taqaanaa? Cadarka habluhu waxay u maraan meel dheer habeenkii markay ragga u imanayaan. Inantu teebaheedan wacyi markaa. Waa tambayada soo wacday. Ma garanaysay maas lahaa soo wadi. Ku soo cadarkii baad markaa soo qaadata.
Cadarkii waan soo qaatay oo habeenkii horta waan isdiyaariyo gaman xijaab kitaab
Walaa codka, laakiin codkaaga maxaa ku dhacmay? Kor caadi u ahay. Codka kor u qaad.
Halkii baan intaan labistay baan u tegay inankii.
Haye.
Horta wallaahi wax xun kalama soo kulmin, meel halkaas isaguna iska fadhiista halkaa sidii anakoo wada sheekaysana ayaa maalintii dambe xaafadeedan buu iigu iman jiray. Qadada aan karanayo kale uu soo dul istaagi jiray. Namadeed baa shakiyey, eedadii waa shakiday xaafadda, saasunbaa la eega hargii habeen inankan waa aniga habeenkii maalin ma kala maqnaano, habeenkii ka dara, habeenkii waan wada ciyaarnaa, wayna kuna waa ilaa inaan 20 meelahaasoo kale ah.
Markaa saad u wada okay, habeenkii saad u wada ciyaarta markaa qaab noocyeed u ciyaarta markaa uu kula ciyaaraa, markaa uu marba gacanta kugu dhuftaa, marba uu soo jiidaa timaha, soo maaha?
Markaa foonfoorkaba waxaan ku ciyaarnaa aniga Aniga iyo dumaashaday iyo inamo kuwera xaafadda iyo waxaasuu noo iman jiray berigaasna isaguna aan kuusoo sheeka dhaafay balwad buu ina ku lahaa, balwad ma ku lahaa ayaamahaas qaadka la waayay Afrika qaadka ayaama bilow ka maqnaan wey. Markaasaga iyo inamadii waxaasaan wada joogi jirnayo ama kuwa eryar isaga iyo waxaas dumaashidayo halkaasaan ku wada ciyaari jirnay.
Markaa siduu kuula ciyaari jiray? Fahansii ciyaartaas.
Ciyaartaasi de macnihii taambo taambo oo kalaa kan kale dee anaga sheeko kalaa naga dhaxayso, ciyaartan ka faa'iidaysanayna doono luqeyr baan iska fadhiisanayna waxaasoo man ama xaafadda ama ciyaalka waxaa ku jeedinaayo.
Okay, dhuumaadays baa la ciyaarayaa markaa.
Haa, iska fahan.
Marka dhuumaadayska ciyaarsaan labadiinu meel baad wada gashaan labadiinu.
Anagu Haa.
Haye.
Anaga sheekadeeda noo danaana berigaas sheekadayda ay daraan waxaas mama iska dhegeysan jirinba maalmihii dambe eedadaba ogaatay.
Marka meel yar wada gashaanba, laakiin uu kugu yar xadi jiray, soo maha? Runta sheeg.
Khasab.
Adkaata oo kuwaade eeg habluhu iyagaa sukanay moogtahay. Dhuumaalaysiga ma taqaana horta? Ma ciyaarteen? Marba way dhuumaalaysanayaan, meel bay gelayaan, intaasa laga faa'iidaysanayaa. Daqiiq buu xashayaa ninku, daqiiq ku soco.
Cabdiqaadirow. Cabdiqaadira, waxaa dhacday eedadii baa ogaatay.
In lagu xasho, haye.
Eeda markay ogaatay habeen bay igu aragtay anagu saa wada taagan. Gowdaasay ka saa mid baa isoo sheegtay halkiiba gowdaa layga saaray, gowda mayna kaara qaadkan mayna ina kaarlaaya amahaas markii qaadka la waaya xabag baa la bartay, xabagta caba kaan kale halkiibaa gowda laga saaray.
Dee miyaa waxaas kama lafeen. Laakiin sidii lay dilaya haddana habeenkii kale, haddana habeenkii kale, sheekadu way adkaatay. Aabahii bay gaadhay, aabahii bay la soo hadlay, sida doonaan lay caayay. Hooyadii baanay gaadhin mooye, aabahi horta way gaadhay.
Haye.
Markay aaba gaadhay ee sheekadii la isqabsaday ay uu ayeeda go'aan ku qaadatay, hooyadii baan u tegaya. Ay subaxii dad Ilaahay hooyadii halkaa ka soo baxday. Anna waxaan saaxiib la ahaa ragga xaafadda oo dhanban oo wifti waan iswada naqaanay. Maalintii dambe unbaan mid xaafadda unbaa igu amaan kuri moobilkaaga idibo, ilaa ragga waaweyn ba igu yaqaanay, ilaa ayaa madhaxa laygu dhihi jiray isku soo noqda. Soonbaan kiyon baan kuri, walaal iidhi moobilkaaga, isagan la hadlo. San kuri waxay waxaas eedi tiriye, bal hooyada suguri hadday dhacdana wuxuu dhahaya, waxaa lagu dhahaya inantaada qabso, kulley nin lama qabsadon buu igu yiri, kor uga bax Nicima. Hayoon baan kuuri waayay, hawsadii baan kor uga baxayo. Halkii waxna umay sheegin. Haddana sheekadeedi maalinba maalinta ka sii dambaysa inamadeediiba i dilay, maalinba mid baan ishaysnana waxayna keedaad halka la taagan tahay. Halkii sheekadii maalinba maalinta ka sii dambaysa ka sii adkaato, maalinba maalinta dambe ka sii adkaato, oo maalin baan islaantii isqabsano, oo maalinba lay dilo, ayaanbaa an maalintii dambe go'aan waxaan ku qaatay inaan la sheekaysto. Wayga goonay taas, aniga ikhtiyaarkayga go laakiin go'aan waxaan ku qaatay inaan ka la dhuunto. Marka hore aqligayga waxa igu jiray ayaa xaafadda inanka kula sheekaysan jiray, ama meelaha dambe oo maqaaxida ah ka mid ah, ama xaafadda ama daaro dambe aan lahaan kaaga sheekeynay. Marka hore xaggaasaan inanka kula sheekaysanayay. Halkii way ka soo waadayo inankii sanad anagoo malaa 2 sano sii wada socona, ayaan sanad dambe anagoo siduu sii wada soconoon baan horta waxyaabo badan baan ugu kala dhacaa anagoo sidii wada sheekaysan, laakiin aanay sanad la imooday inaan ka hadhay oo sida xaafadeeda imooday inaan ka hadhay, laakiin anigu aan la socday. Iyadoo sidii eedu u mooday inaan ka hadhay baan haddana sidii ku wada soconay. Maalintii dambe habeen habeenada kamida ay Rabadaan tahay ayaa inan walaashaya oo eedaday dhashay oo joogta gobolkan jooga maha gobol kale joogta ayaa la soo hadashay. Ani inan nooca iyo noocaasa la sheekaystaayo, xiriir baan la leeyahay. Soo inankana waa inankaygiiba aan rafaadkaasoo dhan habeen walba la igaraaco.
Haye.
Saan ku yiri inan maxaya sababta inan nooca iyo noocaas magacaas la dhaho, Cabdi la dhaho, bal sawirkiisa isoo diro. So ma waxaan ku yiri hadduu inankaa yahay dukaankan la soo dul fadhiyo, isaguna meel xaggaasu kala inamuu la fadhiyo. Rabadaan bay ahayd, xaggaasaa la wada fadhiyo ilaa maqribkoota dhalinyartu isku timaado ma kala soo afro. Waxaan ku yiri inankaa hadduu yahay magacaa ku sheegtay, magaciisa saddexaad marka ii sheegtay, amaa ku yiri waan dul taaganahay, meel dhow baan joogaaye, bal soo garaac. Iyadii baan ku jaray, way soo garaacday, wuu ka qabtay. Halka waa la wada hadlay.
Haye.
Markii dambe igu soo celisay. Saan ku lahaa sax soo inanku waxaagu ayaamahan baa aniga layla hadli waayey, aanan badanka iskuba adag waa adiga ahaa, miyaad wada sheekaysataan ba igu tiri. Saan ku maye, magac soo masagan soo maaha, haa ba igu tiri. Haa hayoon ba igu tiri. Waay sidii baan sidii uga baxayo, sidii baan keela gaagaabsada ka gaagaabsaday ka gaabsaday, sidii baan noqotay maalin walba sidaan iskaga reebay. Sidii bay sheekadiisa halkii bay ku soo afkooday, sidii baan isaga ku soo kala hadlay.
Haye.
Markan kumaadhaan xoogaan noqday ayaa maalin go'aan waxaan ku qaamay, waxaan isbaranay gabadh habareertay ah oo jaarkayga aragtay in mar walba xaafadii u dhigto. Ayaan bay igu tiri, Nicima, waxaan aadaya gobolkaasaan aadayay, may raacaysa hadda doonto, waad ka shaqaysanaysaa. Hayan baan ku yiri anagu qof waxaan ahaa, qofkuna hadduu nolol adag soo koro inuu noloshiisa soo kor isku qaado. Anigu markaas ciyaal ah ayaan jeclay inaan noloshayda haddana kor u qaado, aanan bini aadan u baahnayn. Halkii baan ku lahay waa caadiye, waan israacaynaa baan ku yiri, haye waayahay.
Hadda waxaana nolola hadda wax yar isug, waxaana nolol qofka intu waxaana nolol mataqaanaa qofka intuu soo marayay waa 18 jir.
Maxaa?
Inanta isug walaal, isug. Inanta yar weli waa 18 jir. Inta waxaana nolola soo maraysay waa intii 18-ka ay soo gaadhaysay. Ka warama, waa child abuse caadi wey. 18 iyadoo gaadhin bay waxaas dhiba soo martay.
Horta Cabdiqaadir Cabdiqaadir Cabdiqaadir, waxaan badanka sheekooyinka dadku ka sheekayaanba waad aragtay, yaraantan bay qofka ku dhacdaa, qofna weynaantiisa kuma dhacdo.
Ku soco. Haye.
Badanka yaraantan bay waxan ku dhacaan tacadiga in la isku geysanay. Hadda maanta gabadh weyn ahay, cidna imay geysatay, cidna imay soo egeegtay, inta waxan anigu ikhtiyaarkayga u sameeyan wey, soo maaha?
Haye, laakiin weli inanimadaad wada haysataa Soomaa ilaa markaa?
Horta Ha, anuu ilaa imika inannimadaydu waan haystaa. Waxaa dhacday inankiibaa inantii baan igu tiray saasi saasoo. Markaas waa la guursado, ilmay wadataa. Markaas isku family, hooyadii bay xagga family isku ahaayeenoo hay waay habaan kuuriyo. Waan tegay gurigeyga baan tegayoo xaafadii sidii baan eedadii uga go waxaan eedadii sidii baan uga goosgoostay. Aabbay igu dhaha waan kugu celinaya, kuuri igu celin maysid meeshaas, meeshaas igu celin maysid. Iyadoo sidii ahbaa maalintii dambe ayan baa la ogaaday inaan gabadhan raacayo. Eedadii iyo gabadhan raacayo hooyadeedna waa col. Iyaduna dukaan weyn baa halkan ku haystaa, iyaduna dukaan baa halkan ku haystaayo, way sila necab yihiin. Oo midii eedaday dhashay mid kaliya dhashayna naagtan kale saaxiib bay ahaan jireeno, waabay kaba xanaanqaysaaba inaan raacaba. Halkiiba aabaha lagu diray, aabaha lasoo garaacay: "Hadiyaay, hadday inantaadu baxdo kan kalaay sida ma noqonayso, hayay ma raacayso, anoo intaasoo leekayso, anoo tacabka kusoo tacabeel, anoo kan kale kusoo." Halkiibaa ortay aabaha iyo eedada isku yara qabsadeenoo waan ka tegayoo maan sii joojin. Waxaasano dantayda ay caddeeday. Waxay tiriyeen haddii inantiina aniga raacmayso maantan tegaya, inantiina way nii joogta waan bogtay. Marka iyadu khamiistii bay baxday, ana jimcii baan baxay. Marka waan ka daba bixi doonaa. Halkii baan iyadii isla jimcihii subaxan ku iri hooyadayna qof miskiina weeye, islaama qaar baa kulul. Hooyada haddaan iminkada ku dhaho hooyo halkaasaan aadayay, ma dhahayso hooyo ka joog. Inkastay igu hubtay gabadhan ay ilmaabtiyihiin, way sii geysay, iyadana waa la hadalsiiyeeyo. Halka hooyada way iga dhammeeyay, aabbaha iyo reerkoodii waxaasay haystay iyo eedooyinka iyo adeerada, sheekadu way weynaatay. Jimcihii subax intaan quraacday aman ku iri baay.
Okay, codkaaguna googo-aya. Dadka Dadka wadankii jooga hal dhibaato haysta, codkoodu say sheekadu u socotunba codkoodu odhanaya.
Baskii baan raacayo.
Okay, ugu dambeyn markaa maad guursan, wadankii waa ka timid, gobolkii aad joogto waa ka timid, gobolkii kalaa timid, maxaa kugu dhacay marka?
Gobolkii kale way adkaanaysaa, Cabdiqaadirayo. Gabadhii aan isku halaynayay aan islahaa maanta gabadh qofta wanaagsan baad u tagtay, halkii baa laygu yiri weelka xal kan kala qabo. Gabadhaan islahaa habarir bay kuu tahay, ay family bay kuu tahay.
Okay, Maxaad sugaysa waaye? Hablaha midban fahmi la.
Gabadhu
Habluhu waxay ka cabanayaan badankoodu shaqo. Maxaad sugaysa marka inay kuu dirsato marka?
Oo waayo maanta ama ortayn kastaan anigu shaqo usoo diyaargaroobay, inaan shaqaysto usoo diyaargaroobay, laakiin weligii iyadaan lay canaanan oo eedaday igu dhihin weelka khasab digsi madow tiraahdo caadi waxaad caday ma arag, iyadoo wax kala leh halaygu dilo halaygu maago, laakiin weel layguma maagin. Markiiba tii weelka waxay sidan oo kan kale, anna markiiba waxaan garaacay mid kale isku dayta eedaday dhashay oo doonaysa inaan naagtan kaba tagaba. Adee tiibaan la hadla, waxa kuri saasa jirtee gaari iisoo dirtiiba adeerkayo magaalada degan, gobolkaa degan ayuunbaa ila soo hadlayo. Adeerkan soo xidhiisiyo, sidii baan ku yimi xaafadii adeerkay. Halkii baan joogay. Gabadha adeerkayna wallaahi dumarku qaar ba ka kala wanaagsan, waxay u tiri shaqadan suma tid haa, xaafid bay geysa. Xaafadii baan tegay, xaafadii baan tegay. Alxamdulilah, xaafad wanaagsan bay ahaayeenoo waan iskaga shaqayn jiray oo cunto ma karin jirin, waxaan bad masixi jiray oo badanka TV-gan iska fadhiyi jiray oo 2 bilood ayaan sidii ugu shaqeeyey. Anoo labadii bilood u shaqeeyey ayaa waxa ogaaday inaan kii markii ugu horreysaan iga sheekeeyey inaan shaqeeyo, cid u sheegtay lan garanayo. Wuu ila soo hadlay. Facebook mobile ma haysto, mobile ma haysto. Facebookaasaan geli jiray, Facebookaagaas man asxaabtayda horeyntan isku jirna kala xidhi jiray. Wixii iisoo qorayoon.
Walaa laguma maqlo, codkaa gogo-aya.
Isla Wareysanay. Wallahi maxaa khaldana?
Hadda waa caadi. Okay, wiilkii kula soo hadlay muxuu sameeyey marka kadib?
Wuxuu igu yiriyoon niciima wuxuu lay sheegay inaad shaqaysid, waxaas kuma fiicna, inan yarbaatay kan kalaa kan boorgaraamiga akhriyay, waa inaad soo baxdaa bishaas marka kuu dhammaato. Hee, anaa markaas horta maxaa ma ubad baa kaa dabooya? May. Ma kan kale kaa dabooya? May. Sidii baan ku baxay, waxaan aaday gobolkii kale. Lacagtayda anoo sita labadii bilood isku ka gaadhay, mobile baan ka iibsaday. Halkii baan iska joogay, hooyada iyo xaafadeedii baan iskala joogay, sidii baan xaafadeedu la qabsaday. Markii dambe waxaa dhacday inaan farsamo gacanta bilaabo. Farsamo gacanta ma haysto, aabahay waa iska danyar, waxuu ma haysto, hooyaday way iska xanuunsanaysaa, walaal markaa ma laha. Hooyadeed markay iyadoo 5 jiray dhimatay, hablo lamay Dhalan iyadoo keligeed weeye. Saddex nin bay xagga aabo kala dhalatay. Saddexda nin waa reer miyi weeye, miyi bay joogaan. Markaa noloshu way igu adkaatay, cid waxbarashada iga bixiso. Aabahay ciyaalkayga kale waxbarashada si ugu awoodo way adag tahay. Afartuu kacaa, moofu ka shaqeeya, markuu afartii kaco noloshu iyadoo siduu adag tahay ayaa waxa dhacday anaaska asxaab badanahay ayaa meesha waxa laga qaaday in wax yar bay ahayd. Waxaan siday intaad kolleyba soo fadhidid maanta dee cid kale wax u qabatay ma istide, iska wax barashana dhigo, gelina iska shaqayso. Markii shaqa waan iska waayo gobolkaas shaqada way ku yarta, waaniga gobolka kale marka horeba yimiye ka shaqaystay si wanaagsan. Halkii baan lacagteen wax ku dhiganayay marba qof yar bishii ka biiriya ah, hooyo ku dhaha 3,000, 2,000, 4,000 u dhiibaa. Halkii baan wax ka dhigtay, halkii baan wax ka dhigtay, halkii baan wax ka dhigtay. Sidii aan wax u dhiganayay aan meesha u joogay, aan gelina college Englishtayo Soomaaliga u baranayay, gelina u baranayay, xinaha u baranayay, ayaan sidii aaba midna iga bixiyo xinaha ayo Englishta.
Okay, waxaan waa noloshaadii. Ugu dambeyn xaggee kusoo gabagabowday? Guys, soo dhawaada. Calaykum salaam, calaykum salaam. Codli baa codkaaguna googaaya, waan fahmay.
Sidii aan meeshaas
Ku soco, soo gabagabey.
Sidii aan meesha u Cabdiqaadirow, sidii aan waxaa u dhiganayay ayaa inan aan saaxiib nahay ii timi. Gobolkii ayaa lagu guursaday. Markaas iyaduna tayr bay timiyo oo waxay ku tiri: "Ayaanay gobolkii aad ka timid ka shaqaysanaysid, kaana aan isku raacnay, kaalay shaqayso." Haye baan ku uriyo, gobolkii baan tegey, way soo kaxaysay. Anoo meeshii kolleejkii ka qalan jabiyey, kii kalena aan iskaga baxay caadigaan u dhiganay, laakiin kii farsamada gacanta aan ka qalin jabiyey. Markaan siduu uga baxay ayaa waxaan aaday gobolkii kalean kusoo noqday. Halkiibaan iyadii la joogay. Horta qof dumarku imika joogaana dad maaha, wallaahi way sixmiyaan. Marka horta nolol adag baan kala soo kulmay iyada, odaygeeda ha ahaato, dhibaatooyin badan, asxaab badan. Waxay haddaad hooyadaa la joogin nololo adag baad kusoo maraysaa, tii kale oo mid ka daran baad kusoo maraysaa. Halkii iyadoo anuu halkii iskala joogo, marna iska silca, marna halkan iska ooyin, nafta aan iska hayno, aan meel yar iska soo masaxo, ay buuqii qaylay gala harweyday, ayaa maalintii dambe go-aan waxaan qaatay inaan xaafad joogitaana iskala joogo. Go-aan markaan qaatay xaafad joogitaan ah ayaan xaafadii baan iska joogay. Maalin dambe qaade la soo hadleen, ay gu dheheen: "Halkaasaa loo dalxiis tegayaaye, soo baxo, lacagtaadana soo qaado." Halkii baan xaafadii kaga tegay oo lacagta qaato, halkii baan dalxiiska iska soo baqaysto. Subaxina intaan isweysanay baan isla subaxi habeenkii ma soo raacnay, gurigeedii jiifsanaadona sidii anoo buuqay dana mar labaad sidii u galay buuqiyo dagaalkiiyo wixii sidii u galay ayaan doona kasoo baxo, guri adeerkii leeyahay ayaan aaday.
Adu waa socotaa un, aduu sheekadaadu waa socodkii un. Haye.
Anigu waa socodkii, ma fadhiisto, Cabdiqaadir.
Okay, ugu dambeyn xaggaa hadda ku nooshaa?
Cabdiqaadir, gobol baan inba ku noolahay. Guriga adeerkii baan.
Haye. Guriga adeerkaa hadda ku nooshaa?
Kuma noolay, waan shaqaystaa, xaafad baan u shaqeeya.
Xaafadda aad u shaqaysa dhibaato ma kala kulantaa?
Horta wallaahi waxaan, Cabdiqaadirow, guri aan lahayn khasab waad kala kulmaysa. Meesha haddaanu guri faamiligiina ahayn, imka faamiligu baa cadaab noqday aan kaaga sheekeeyey.
Okay, walaal, waan ku fahmay. May dhalinyar baa tahay. Okay, talaan ku siinaya anugu marka.
Anu
May maqashaa?
Haa, si wanaagsan.
Anuu talaan ku siinaya. Horta waad shaqaysataa, maasha Allah, fariid baa tahay. Hablo yaroo adigoo kale oo fariido oo saas koo shaqaysaana way jiraan, laakiin sheekadaada hadda intaan dhegeysanayay, waxyaaba badan ama tacadi badan xitaa faamilkaaga kalamaad kulmin ood kaga carartay xitaa lamaad kulmin, laakiin adigu xoogaa waxaa kugu jira fudayd, raggana aad baad ula saaxiibtaa sidaa adiguba sheegtay. Raggaad saaxiibaada tahay.
Cabdiqaadirow, sidaan kuu sheegay beriga hore saaxiib baan ahaa, laakiin iminka saaxiib aan leeyahay inan keliyoon aan ilaa ciyaalnimadii dhowr iyo toban sano aan saaxiib hayn, ilaa maanta saaxiib nahan ban ilaa iminka isla hadala. Laakiin way jirta mar aan ragga saaxiib la ahaayo. Dawaanigan gurigeedada joogo meel rag badan, qofkuna hadduu faamili badan kusoo koro, khasab dad badan kusoo koro, rag kusoo koro, qof wasad la qabsato, markaa saaxiib waad samaysanaysaa.
Gabadhnimadaadi dad haysato, anu waxaan ku odhan lahaa noloshaada Iska shaqayso, laakiin waxaanoo telefoona ninbaa isoo wacay, guri shaqadii ka kaalay, magaaladii baan ku noqday, Facebookan qof kala sheekaystay. Waxaasi noloshaada hodaysaa. Anu taladan ku siinaya waxaa weeye, beri waxaa laga yaabaa inay hooyo noqoto. Ilaahay hooyo wanaagsan ha kaa dhigo. Weli inan yar baa tahay, 18 jir baa tahay, dadkaad u da-yar tahay. Weli nolol maad arkin, weli maad waayo arkin. Adigoon waayo arkin baad weli intaasoo sheeko soo martay oo intaasoo travel soo martay oo waad socotay, travel agency baa isku bedeshay, oo midbaa biyo kugu dul sayray, midbaa ku xafuujiyey, midbaa adigu luuq la gashay inta dhuumaalaysi ciyaartay. Adigoo yar baaba lagu billiqaystayba, billiqaad noqotay. 18 jir adigoo gaadhin baad billiqa noqotay. 20 jirkaagana maxaad ku gaadhaysaa? Anu taladan ku siinay waxaa weeye, okay, isug isug. Taladan ku siinay waxaa weeye, meeshaad ka shaqaysanayso ku ekow, guriga hooyadaa iyo meeshaad ka shaqaynayso. Meel kale oo kugu dhaxaysa ma jirto. Waxna baro, wax kaloo dhan ka bax.
Cabdiqaadir, aa way jirtaa horta, waxaan bartaa online baa wax ku dhigtaa. Hooyadayna uu ka fogo, gobol kale joogtaa. Anoo de aada mooye, mar oon soo eego mooye, amba go-aan waan ku qaatay inaanan nin iyo naag iyo badaha aan ka baxo. Caawa waxaan halkaa usoo istaagay, waxaan tidhi maanta hooyada way xanuunsanaysaa, inaad hooyada igu ducaysaan. Nolosha adag aan ku jiro inuu Ilaahay ka saaro. Inkastoo alxamdulilah maanta aan dhaamo dad nolosha ka dhacay ama dad xanuunsanayo, maxaa yeelay qofkaa hooseeyan ba la eega, laakiin qofkaas sareeya lama eego. Maanta way jirtaa mar aan qof iga sareeyaan eegi jiray, laakiin maalmihii dambe nolosha markaan la qabsaday, ciyaar yara duuleysan markaan arkay inay nolosha anigu aan ugu sareeya ama xaafadeeda ugu sareyso. Qofna hadduu saddexdiisa waqti helaya, alxamdulilah, meeshuu doonaha kaba helay.
Ma Ilaahay waxaan kaaga baryey nolol qurux badan, nolol qurux badanna oo ku jirtaaba, caafimaad haddaad haysato, shaqaysan karto, inan yar baa tahay.
Alxamdulilah.
Laakiin taladan ku siiye waxa weeye, raggun iska ilaali, wadaabayaasha.
Hay, haa wallaahi.
Bililiqadana jooji.
Imika magaco
Bililiqadana jooji.
Iminka ninkaas raggii way dhacsiiya, marba say mid u lahayd kambi igu sameey, bilowgu iga tuuray, oo kan kale igu sameey, oo kan kale igu sameey. Ay midba markaad ka yaabtaaba sheekadaas dhahay si tanbaa ugu adag, mid kaleba madaxa ku xanuujinaysaba.
Ha maya.
Faarax luga baasta waxa ugu xanuunaya walaa.
Faarax luga baasto, Faarax luga baasto, adigoo yar u bililiqeeyay, adigu ka jooji. Adiga wey kuwa hablaha soo hodaya, ragga soo hodaya, ka jooji adigu.
Sama sama.
Ha, sodiga inta dhuumaa, sodiga inta dhuumaaleysi la ciyaartay u dhiibay wixii yaraaba, ka jooji adigu.
Wallaahi Cabdiqaadiro, anagoo sida qof liidataa tahay, qof macnaa xaafad shaqaystaa tahay, hadoona gooraan is arko anoo nin ama sanka u taagaya ama huruufaya, hadduu doona qaamqaama way gaarmo wata, ama wan caaya ama wan huruufaya.
He.
Maanta waan dana dib nolosheeda dib isku eega. Labaatan ragga maxaad u cayda waa ayaama dhowd intaan timaadkaata kusoo biiray sheekadaasna.
Okay, thank you walaal, Allah ku sharfo. Thank you. Haye, waa 18 jir oo kaa qaadnay walaal, ku salaamaynaa.
Maxaa?
Waa 18 jir ka adag bir baa tahay.
Ha ha.
Ha, okay, thank you. Okay, waa 18 jir ka adag bir weeye. Si kale kuma garataan, si kale kuma garataan. Intaan hablaha kala soo wicin, aanan wicin, dad badan baa maanta, hablo badan baa isoo wacay. Maalin maalin bay dadku badan yihiin isoo waco, sheekooyinka rabeen idinla wadaagaan. Hal qofaan chance siinaya, haddii qofkaas iga qabto sheekadiisa waa dhegeysanayna. I don't know waxay xitaa ku saabsan tahay. Inantaas maanta dhan ay soo wacaysay, si live aan wacaynaa. I don't know inuu telefoonkeeda xitaa dhicayo, laakiin hal chance ma siinaya. Chancekaas haddii ka faa'iidaysato waa arkayna, haddaanay joogin ma joogto. Okay, telefoonka ma gelayan malaynaya. Okay, ma joogto. Okay, soo dhawaada. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin meel kastood joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan ood ku jirtaan bashbash iyo barwaaqo. Hadduu Ilaahay dhacdo, waxaa sii dayn doonaa sheeko, hadduu Ilaahay dhacdo, cajiiba cajiiba cajiiba, siday noo sheegtay Shakira oo ka soo baxday meeshii yaray. Shakira, may maqashaa?
Wax yar sug, wax yar sug.
Ah, marka soo dhawaada guys.
YouTube-ka soo carara, YouTube-ka soo carara, Cabdiqaadir Royal ku qor, bye bye.
Okay guys, hal marna like noo saara idinkoo mahadsan. Hal mar like tooda saara, like too ilowdeen, hal mar like noo saara. Kan waan xidhaynaa sidii caadiga ahayd. Let's go, ina Maria.